Ha wareegtee ha waraabin. Yaa war cidda laga mudaharaadayaa waayo? Xafidullah Mudane Siciid Cabdulaahi Deni warkiisu waa xadiis. Dhalinyarada reer SSC Khaatumo kasoo jeedo, social media joogto, barangiga la wareegaysow, ismaqal ma jiraa? SSC Khaatumo sidaad TikTok uga difaacdaan, Puntlandna annagaa uga difaacna. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni warkiisu waa xadiis. Halkaynu isdheernahay waxa weeye dhalinyarada reer SSC Khaatumo iyo dhalinyarada reer Puntlandow. Dhalinyarada reer SSC Khaatumo, halkaanu idin dheernahay waxa weeye annagu xaqiiqada biyo kama dhabcaanka iyo runtaanu ku dhimanaa, laakiin idinku baraangi iyo been iyo buunbuunin baa la wareegtaan. Waxaa idin leeyahay, shalay waxaad ahaydeen beelaha Harti weyne ee Puntland wada dhistay. Puntland baa waxaad ku lahaydeen waax muhiima. 2023-kii baa waxaa laydiin qabtay, markii cadowgii laydinka dulkiciyey, baa waxaa laydiin qabtay 2 sano oo ku meel gaara. Labadaas sano waxaa laydinkugu qabtay inaad masiirkiina iyo dowladnimadiina iyo horsocodkiina iyo yacnii wadajirkiina aa kaga tashataan, ee laydinma oran dowlad madax bannaan baa tihiin, mana idan noqon. Maalintaad labadaas sanoo dhammaysataan ama idin dhowdhowdahayna aa shirweyne qabataan, beelaha Harti ay isugu yimaadaaniin, Puntlandna wixii idinkaga jira aa kaga gurataan. Labadii sano intaan la gaarin ayaad waxaa bilowdeen dowlad baanu nahay. Waa laydinla buunbuuniyey, waa idinla karkarinay, saasaanu idinla karkarinay, waa idinla belelinay, annagoo islaysaa qalbada jabiya, reerka tolkaa u kaca, waa idinla belbelina. Calaa kulli xaal, ilaa dabaan ma jeerteen idinla shidin, ma shidi kadhaane. Ma jeerteen waa caqligiina, ma jeerteen waa siyaasadiina, ma jeerteen waa xooggiina, ma jeerteen waa difaaciina, ma jeerteen waa yaa adigu. Calaa kulli xaal, waa idinla karkarina. Haddaanu idinla karkarinay, waxaadba ismoodeen dowlad madax bannaan inaad tihiin. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin haddii la yidhaahdo tali, nimaan tegi jirin baa taga. Waxaa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi ri magaalo orgi baadiye ayaa orgeeya. Haw baad tiraahdeen Puntland baa wax isugu keeni jireene, haw baad tiraahdeen Xasan Sheekh baa u doolaala tagteen oo aan koob isagu meeshuu joogaba aan ka ahayn, iska daa cidu wax tare eh. Haye, war Xasan Sheikh ma Puntland waxaa idinkaga jiro idinka soo gurayaa yaa, mase Puntland xaquuq idinkala jirto idin soo dhicinayaa yaa? Calaya kulli xaal, hadal iyo dhammaantiis, maanta waxaad taagantihiin zero zero. Waxba kuwa qurbaha jooga ha qaylinina, kuwa Laascaanood jooga ha qaylinina, kuwa TikTokan iska dhex waalwaalan oo dhex meerayo ha qaylinina. Runtii xaqiiqada biyo kama dhibcaana laydin sheegayaa, adeer. Hadda iyo dan Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu idin yidhi: nimayow, ama tashada oo halkaa ka baxa, ama nala tashada oo waxa nagaga kin jira naga gurto, dowlad noqda. Laakiin ma rabtaanin, waxaad rabtaanin inaad weligiin ahaataan khayraad maalinna ay Puntland sheegato, maalinna ay Somaliland sheegato oo aad u dhexaysaan. Sababta haddaad dowladnimo rabtaan iyo maamul iyo gooni istaag, adeer, Puntland baa wax idinkaga jiraaniin, Puntland baa xaquuq ku leedihiin, Puntland baa shalay dadkii asaastay ka mid ahaydeene. Yaa gogashii aa shalay ballan qaadeen dhiga. Harti weynena waa idin marag, waa idin fadhiyaa, wixiinana Puntland ka gurta. Laakiin halkaan laydinka yeelayn waxa weeye, Puntland waxaa noogu jira ha noogu jireen, tuubadu ha noogu ridnaato, mushaharka aanu ka qaadano, cashuur la-aan wax walba aanu kagala soo degno. Yaa meesha la yidhaahdo Soomaaliyana maamul goboleed hoos taga baanu noqonaynaa. Ma laydinka yeelayo taas, waa waxaan dhici karin, dhicina doonin, dhacayna. Hadda may fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay dhalinyarada SSC Khaatumo, baraha bulshada joogta, Istiraahda difaac dalkaaga iyo dowladdaada. Waa inaad caqli iyo maskax la timaadaan markaa rabtaan inaad dalka iyo dowladdiina difaacdaan.
Aniga iyo reer Khaatumo waxaan doonaynaa inaan wada tashanno, haddii kale aynu kala tashanay soo sheega. Ahe, waxaan maqli jiray gurigee ku dumay alaabta reer Xamarka, jiingad baa kugu duntay walaale. Ma haddaa miirsata? Hadda miyaad ogaatay in dadku tol yihiin oo walaala yihiin? Tolnimadu ma hadday kula macaanaatay? Sawtii saddexda jeer gogosha lagu dhigay Daniyo, saddexda jeer sawtii intii gogosha lagu dhigay lagu yidhi imow oo shirka kasoo qayb gal oo walaale waxa weeye Dani buuranow imow, sawtii lagu lahaa. Yaa teeda kale maanta ma idiin caddaatay kuwan habrahan isjiidjiidanaya iyo ciyaalkan Puntland virus la baxaya, raggan gagaboobay ee qaylinaya TikTok ka caytamaya, yidhaahda annagaa idin xoreynay? Hadalka ay ku hadlaan maanta Dani ma ku hadla? Inuu ku hadlo ma idin caddaata? Marka waxa weeyaan aan wada hadalna iyo wada tashano, waa aynu isla bukoonno, isla masayrno, isla waalano, duufka isla qubno. Hawiyaa naga xun, Hawiyaa sidana, Hawiyaa iga raacdeen iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud waa adigii sida Laylatul Khadriga u sugayey walaale. Waa adigii lahaa gabadha ma garanaysaa Burtinla joogta miya mise Caluula bay ahayd, iyo gabadha Sool ku dhimanaysa maxaa iska khuseeya? Waa adigii Somalilandta iska dhisayey walaale, lahaa Somaliland iyo ha ka wada shaqeeyaan iyo Puntland nabadda ha ka wada shaqeeyaan, ee hadalka iidoorka ku hadlayay la ilkase oo la isugu tegay oo sida la doono waxa weeye Hawiya ka yeelay oo dhinacyada laga raacay oo tolnimo kusoo biday, koob shahaad u shubi weyday oo qulqulataad ku tilmaamtay. Marka Daniyo walaal, annaga nawaali maysid, baroorta iyo oohintaasa inoo ballana. War arrin muuqaalkaas ku saabsan, xogtaas oo dhammaystiran Facebook pagekan soo dhigay, halala socdo. Aad baan idiin salaamaya.